Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhowaada. Arrin naxdin leh iyo war dhiila xambaarsan ayaa mar dhow soo dhacay. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, oo bilaabay dadka inay laayaan ama dilal qorshaysan diyaariyey, kuna fashilmay toddobaadyadan laba dil qorshaysan oo ay ka geysan lahaayeen gudaha dalka Kenya. Gudoomiye xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo arrintaa qoraal ka qoray, sheegayna in caddeymaheeda dowladda Kenya ay la wadaageen. Cali Yare Cali kolley wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Toddobaadkan wuxuu ka mid ahaa raggii qabanqaabiyey toddobaadkii lasoo dhaafay shirkii jaaliyadda ee markaasi lagu garab istaagayay SSC Khaatumo. Dilal kala qorsheynayo inuu isagu yahay oo uu qeyb ka yahay iyo in Kofi uu yahay ninka in la dilay la rabay waa soo kala bixi doontaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad howlihii lagu yaqaanay ayay bilaabeen. Horey waxaa loo dilay muddaxiloodkooda markii la doortay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Bakaal Kooke, ninkii amniga iyo siyaasadda ama hay-ad aan idhaahde ninkii hay-adda nabad sugidda u qaabilsanaa gobolka Gedo, gobolkaasna laga mari waayey ee gidaarka ahaa, ayaa khaarijin lagu dilay. Waxaa ka horeeyey isaga taliya Farxaan Qaroole, Ilaahay u naxariista, taliyihii guud ee qeybta gobolka Banaadir ahaana taliyihii guud ee Haramcad, booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Labadaa geesi oo Soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen saraakiisha lagu najaxay. Midna deegaanka Basra ayaa lagu dilay, midna gobolka Gedo ayaa lagu dilay. Labadana isku dhacdooyin isku eg ayaa lagu dilay, weliba amaro khaarijin u muuqanaysay oo ballamin ahayd ayaa meesha loogu diray. Marka Xasan Sheekh mudaxileedkiisa horena xildhibaano badan buu laayay oo ciddii ka fikir duwan wuu dili jiray. Haddana sheekada ayuu keenay. Soomaaliya waa looga cararay, madaxdii dalka waa uga carareen. Fahad Yaasiin dalka waa ka baxay. Madaxweyne Farmaajo Soomaaliya inuu iska jooga rabay wuu isku aamini waayey amni ahaan, wuu ka baxay. Hoteelkii madaxtooyada ku dheganaayay nimanka Mareexaan ku shirayeen waa tii la galay. Bartilmaameedsigii waxa weeyaan Nairobi baa hadda laga daba aaday. Caliyare Cali waxaa la eryanayaa iyo Koofi iyo rag kale. Haddaba qoraalka uu soo qoray ayaa sidan u dhignaa: 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, NISA Soomaaliya ee uu agaasimaha ka yahay Mahad Maxamed Salaad waxay soo dirtay Nairobi saddex sargaal oo laba jeer oo kala duwan Nairobi kala yimid. Saraakiisha soo gashay waxay ka kala socdeen xafiiska arrimaha dibadda, xafiiska maamulka iyo xafiiska agaasimaha. Waxaana xusid mudan in sargaalka xafiiska agaasimaha ka socday oo dhulka Kenya soo galay uu yahay nin goordhow cadowga khawaarijta ka dhex yimid, welina ay halistiisu aada u sarreyso. Ujeeddada weyn ayaa ah markii ay dowladda Kenya diiday ku dhex milanka siyaasiyiinta ishaysta inay kooxda Muqdisho baadigoob u galeen sidii koox calooshood u shaqaystayaal ah ay soo kireysteen loo howlgelin lahaa. Iskudayigii koowaad oo ka dhacay xaafadda Kilimani habeennimadii Arbacadii 12-ka Julaay markay ahayd 3 saac iyo bar ama 21-kii iyo 30 PM, fashil iyo foolxumo ayuu kusoo dhammaaday. Iskudayigii labaad ayaa dhacay 14-kii Julaay abaare 2:32 saq dhexe, isaguna guuldarro ayuu kusoo ilaaday. Labada iskuday dilba waxay dhaceen markii uu agaasimaha NISA Mahad Salaad ku fashilmay diidmadii dowladda Kenya ee in loo soo gacangeliyo siyaasiyiinta la tartamaya, yani waa siyaasiyiinta madaxweynaha u taagan ee kasoo jeeda beesha Cayr, gaar ahaan reer Ayaanle ama guud ahaan beesha Cayr. Siyaasiyiintu erinaya marka waxa weeyaan waa Koofi iyo Caliyare Cali iyo raggaas weeyaan inuu laayo ragguu rabo. Caddaynta howlgallada fashilmay ee amniga gudaha dalka Kenya lagu qalqalka geliyey ay fuliyeen koox lasoo kireystay ayaa lala wadaagay dowladda Kenya. Wuxuu wax sahlan ma ahan oo dacaayad kama muujinayo wadankii uu ku nool yahay, waad dareemi kartaan. Marka caddaynteedina waxaaba lala wadaagay dowladda Kenya. Waxaan u caddaynayaa cid kasta oo ay khusayso in dilalkan iyo afduubyadan la isku dayay in loo geysto dadka ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ay amarkeeda bixiyeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad, taas oo ujeedkeedu tahay in mucaaradka la cabsi geliyo iyo in qalqal amni looga abuuro gobolka. Marka halka ayada ah, maalin dhowto aniga idiin sheegay Madaxweyne Farmaajo Muqdisho inuu imaado uu diiday, sababo inaan shirkii waxba kasoo socon iyo sidoo kale shirqool in la shirqoolaya. Marka meeshaan balaaya ka socota. Xasan Sheikh iyo Mahad Maxamed Salaadna waa dhiigi cabo weeyaan, waa laba dhiigi cab. Siyaasiyiinta taageersan Nabadii Nolol iyo guud ahaan cid kasta oo ka fikir duwan kooxda Damjadiid ha feejignaato oo indho dheer ha isaga eegto kooxdan sharwadayaasha ah. Haddii kale waxay isku dayi doonaan inay khaarijiyaan.
Marka eedeynta uu Caliyare Cali bartiisa Facebook soo dhigay, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ma ahan eedeyn sahlan runtii ama dhayal dhayal ah, waana eedeyn xataa cadeymaheedii loo gudbiyey dowladda Kenya. Waynu sugaynaa tallaabada ay ka qaado, laakiin dowladda Kenya laftigeedu ku-xadgudubka gudaheeda in laysku dayo gudaha dalkeeda in dad lagu laayo, haddii cadeymanka loo soo gudbiyo, tallaabo adag ayay ka qaadi doontaa, siyaasad adag ayayna kolley mowqif cad ayay ka qaadan doontaa. Marka waad dareemi kartaan nimanka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh, hababkii loo dilay Farxaan Qaroole, Ilaahay u naxariistay, taliyihii qeybta gobolka Banaadir ahaana taliyihii Haramcad iyo Bakaal Kooke markaa eegtid, iyo hadalkii dhowaan uu jeediyey Cabdirashiid Janan oo uu lahaa Axmed Madoobow qaraxyada noola kusoo geliyey gobolka markaa imaanay xarumihan ku shiraynay adigaa ka dambeeyey. Al-Shabaabna hadda dhaqaalaha la siinayaa, waxaa la leeyahay walaal baa xoogaagiisa kistiisa la baxay, walaal mu'mina kistiisa la baxay, wuxuuna rabaa hawl in loo qabto. Marka yani waxa weeyaan waa Al-Shabaab horta koox lagu shaqaystay hadda noqdeen. Sidoo kalena mishinada iyo calooshada shaqaystayaasha, xilliga waxaan xasuusanaa Rooble uu joogay dalka, Professor Cabdiwahaab ayuu afduubay sidaanoo kale, $350,000 buu ku bixiyey, madaxiisa duldhigay oo uu afduubay. Marka waa dareemi kartaan, daawadayaal. Marka haddana waxa weeyaan Kenyana waa meel waxa weeyaan mishinadaas isku dayi karaan kooxda qaswadayaasha ah ee talada dalka gacanta u galay. Waa koox aan dhaliil u dulqaadan karin, waa koox mishinaystayaal ah, waa koox waxa weeyaan dhiigguu fudud yahay oo Ilaahay aan ka baqayn, waa koox mooryaana oo ciddii ka fikri duwanna xataa dil gaarsiinaysa, xataa kumishimaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad dadka in laga qabto dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dii rajo laga leeyahay oo layska dhacsho weeyaan nimanka. Waxaa ku baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta iyo taageerayaasha Nabadii Nolol in ay meel walba ay joogaan ay islaaliyaan, inay feejignaadaan, inay ka taxadaraan kooxdan khawaarijta siyaasadeed ah ee cadowga ah ee ciddii ka fikir duwan dilaysa, wixii aan ku fikir ahayn dhibaataynaysa. Iska ilaaliya. Mishina ayay isku dayi doonaan ay u ekeysiiyeen kuwa argagixisa soo maleegtay. Waxay isku dayi doonaan dhibaateyn kale isku dayi doonaan, dhinac walba ayay idinka soo mari doonaan si ay isugu dayaan inay idin waxyeelayaan. Markaad joogtaan waddamada ka baxsan dalkeena hooyo, gaar ahaan Nairobi ama Addis Ababa ama meelahan kale, fadlan caafimaadkiina iyo xaaladiina ka taxadara. Iska ilaaliya waxyaabaha cabaysaan iyo waxaa cunaysaan, sun ayay idinku dari karaan cunnada oo kale. Meelaha amni darrada ah aadinaha, waayo way idinku mishimi karaan, feejignaada. Kolley waxaan idiin sheegayaa Xasan Sheekh Imaad Salaad cid walba way garanaysaa, wax walbana way ka suuroobaan. Hadalka Caliyare Calina waa hadal xaqiiqa 100%. Beritoolana weliba wuu ka hadlayaa. Waxaanu sugaynaa insha Allahu cadeymaha iyo hadalka kale uu soo jeediyo. Fadlan sii shargaree muuqaalkan, gaarsii cid walbo nabadii nolola. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dheh barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.